Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: khasaare intee leeg ayaa ka dhashay dagaalkii shalay ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed iyo kuwa Lafta Gareen ka amar qaata ku dhex maray gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay? Lafta Gareen mar kale fariin hanjabaad ah ayuu u diray siyaasiyiinta mucaaradka ee kursiga uu ku fadhiyo isagu damaca uu kaga jiro. Waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa siyaasigii gurigiisa ay weerareen ciidanka Koonfur Galbeed, isaguna waxa uu ka hadlay qaabkay wax u dhaceen. Ciidanka Koonfur Galbeed billiqo inay ka geysteen guriga ay weerar ku qaadeen ayaa lagu eedeeyey. Waan idiin soo gudbin doonaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, isaguna waxa uu sheegay wax ay filayeen inay ka dhaceen Baydhaba oo aysan ahayn wax markaas aan lagu baraarugsaneyn. Waxaan kaloon idiin haynaa daawadayaal madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga qudhiisa sidee ayuu kaga falceliyey weerarkii ciidanka Koonfur Galbeed ay ku qaadeen guriga mid ka mid ah siyaasiyiinta xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed damac uu kaga jiro. Si guud xiisadaha ka jira Baydhabo iyo weliba arrimaha ku saabsan ayaan muuqaalkan daawadayaal ku eegi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa marka hore khasaaraha ka dhashay dagaal shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kaas oo weliba socday saacado aad u badan. Xogo ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalkaas ayaa la helaya. Waxa uu dagaalkaasi dhex maray ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba maleeshiyaad mucaarad ay abaabuleen. 10 qof ayaa lagu soo waramayaa dhimashada inay gaarayso, lix ka mid ahna waa shacab. Waxaana la sheegay sidoo kale dhaawacyo inay jiraan. Waxaana dabcan dagaalkan uu markaasi isagu si toosa ugu dhexeeyey ciidamo ka kala amar qaata madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo musharax Maxamed Aadan Fargeeti oo ka mid ah siyaasiyiinta damaacinaya xilka Koonfur Galbeed uu ku fadhiyo Lafta Gareen. Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi oo xalay shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inay soo afjareen maleeshiyaad uu sheegay inay u dagaalamayeen musharax Fargeeti, islamarkaana ay degan tahay xaaladda magaalada Baydhabo. Wasiirkan ayaa ciidanka Koonfur Galbeed ka leexiyey eedeyntii loo jeediyey ee ahayd inay weerareen guriga wasiirkii hore ee maaliyadda ee Soomaaliya, haddana murashax madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen xilka ku haysta. Markaas isagoo markaan wasiirka sheegay in ciidanka musharaxaasi ay rasaas ku bilaabeen ciidamada ammaanka ee magaalada Baydhabo. Xalay xaalka Baydhabo waa uu deganaa, laakiin xiisadu weli waa ay jirtaa. Dagaalkii ka dhacay Baydhabo ayaa bilowday subaxnimadii hore ee shalay, waxaana uu socday 8 saacadood oo xiriira. Dad ayaana ku dhintay. Ciidanka la weeraray ee ku sugnaa guriga uu Baydhabo ka degan yahay murashax Maxamed Aadan Fargeeti ayaa la sheegay inay markaas iska difaaceen weerarka uga yimid ciidanka taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen oo markaas 8 saacadood kadib dib uga laabtay goobtii ay weerar ku soo qaadeen. Fargeeti qudhiisu waa uu ka hadlay weerarkaas, isagoona markaasi ku eedeeyey ciidanka Koonfur Galbeed in billiqo ay ka geysteen gurigiisa ay ku weerareen magaalada Baydhabo, inkastoo guriga isaga uu ka maqnaa xilliga weerarka uu dhacayay oo xitaa uusan Baydhabo joogin. Dagaalkaas kadib waraysi uu bixiyey Maxamed Aadan Fargeeti ayaa waxa uu markaasi kaga hadlayay sida ay wax u dhaceen iyo weliba weerarka lagu qaaday gurigiisa Baydhabo. Waxa uu sheegay in guriga la weeraro uu ahaa mid loo diyaariyey inuu isagu dego markii lagu heshiiyo goorta ay dhacayso doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed. Waxaase uu sheegay in ciidankii taabacsanaa isaga ee gurigaasi lagu weeraray ee markii dambe isaga carareen goobta, islamarkaana ay guriga gudaha u galeen ciidanka Koonfur Galbeed, isagoona ku eedeeyey in ay alaabtii guriga taale billiqaysteen. Fargeyti ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dad dhaawac ah oo ciidankaas ay uga tageen guriga la jir dilay oo horey markaas ay usii qaateen ciidanka Koonfur Galbeed ee gurigiisa weeraray waa berigii hore ee shalay oo Jimco ahayd. Guriga la weeraray waxaan u diyaarsaday ololaha doorashada, waxaana soo weeraray ciidan ka socday Koonfur Galbeed oo ay weheliyaan ciidan iyo saraakiil kale oo ka socday milatariga, booliska federaalka iyo NISA. Hub aad u culus ayaa markaas lagu soo weeraray guriga, ayuu yidhi Fargeeti. Waxa uu sheegay in guriga aysan waxba u olin oo dad shacaba ay deganaayeen, balse uu ahaa oo keliya guri loo qorsheeyey inuu ka bilaabo ololaha doorashada marka la kala caddeeyo goorta ay dhacayso doorashada. Fargeeti ayaa sheegay in gurigaas uusan lahayn, balse uu sii ijaartay maadaama la gaaray wakhtigii doorashada. Koonfur Galbeed 4 sano wax caqli ah kama shaqeen. Lafta Gareen waxa uu dhibsaday in la dhaho murashax ayaan ahay, intaas waa in midaas lagu dhiirado ayaa la noqotay wax uusan qaadan karin, ayuu yidhi Fargeeti oo markaasi si cajiiba uga hadlayay weerarka lagu qaaday guriga uu ka kiraystay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isna si kul uga hadlay dagaalkaas, waxaana uu markaasi isagu ka mid ah murashaxiinta xilka madaxtinimada maamulkaasi sheegay kuna eedeeyey Lafta Gareen inuu caburin ku hayo dadka reer Koonfur Galbeed ee markaasi ku sugan deegaanada uu ka arrimiyo. Inuu yidhaahdo Kuwa iga fikir ka duwan ma joogi karaan oo uu xirxiro waan la yaabaneen, laakiin inuu waxaan soo wado waan dareemi karnay. Waxaa aad iyo aad u fiicneed in laga hortago dowladda dhexe iyo beesha caalamkaba. Arrimahaas innaga qaylaha ka jeedinay maalin weliba. Sidaas waxaa yidhi Shariif Xasan oo hadalkiisa intaa ku daray in qofkii aniga iga soo horjeeda ma imaan karo Baydhabo, qofkii aniga iga soo horjeeda ma joogi karo oo waan xirayaa. Wax mudan, wax muddo badan soo socday ayay ahayd, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sidoo kale markaas Shariif Xasan uu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya iyo taliska ciidanka NISA ama taliska niraada ciidanka nabadilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS in markaas uu ugu baaqay gefka la sameynayo inay wax ka qabtaan, ayuu sheegay. Mucaaradka ayaa si weyn uga hor yimid muddo kordhinta baarlamaanka Koonfur Galbeed uu u sameeyey Cabdicasiis Laftagareen ee sanadka dheeraadka ah, taas uu isaga qudhiisu weli uusan ka tanaasulin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo uu ka hadlay weerarkaas, balse marka hore Laftagareen qudhiisa sidee ayuu kaga falceliyey? Waa uu ka hadlay Cabdicasiis Laftagareen weerarkaasi, waxaana uu sheegay in muddo dheer uu markaasi ku dadaalayay in Koonfur Galbeed uusan ka dhicin gacanka hadal, isagoo sheegay inuu fidinayo gogol nabadeed oo ciddii tabasho qabta ay markaasi ku soo bandhigi doonto. Waanu baari doonnaa, waanu la xisaabtami doonnaa cid kasta oo samaysay dhacdadii shalay. Allah u naxariisto dadkii ku dhintay. Waxaan dirayaa baaq nabadeed. Ciddii tabasho qabtay waxaan u fidinay gogol nabadeed oo cid kasta ay markaasi ku soo bandhigi karto wixii ay qabto, taas oo furmaysa toddobaad kadib, ayuu yidhi Lafta Gareen. Waxuu nasiib darro weyn ku tilmaamay dagaalkii shalay dhacay, isagoona sheegay in dagaalka Al-Shabaab mid aan ahayn aysan raalli ka noqon doonin cid kasta oo reer Koonfur Galbeeda. Waxaan ugu yeeraynaa nabadda, ayuu sidoo kale Lafta Gareen hadalkiisa ku daray. Fariin ayuu u diray ciidamada, waxaana uu faray inay sii laba jibbaaraan baacsiga Al-Shabaab oo cid kale aysan markaasi ku soo jeesan, isagoo siyaasiyiintana ka dalbaday in ciidanka markaas aan laysku soo jeedin oo ciidanka shaqadooda ay gutaan oo la dagaalanka Al-Shabaaba. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna ka hadlay dagaalkaas, waxaanuu markaasi ka soo saaray war. Madaxweynaha ayaa ugu horreynba carabka ku adkeeyey in aan la joogin wakhtigii dhexdeena aan dagaalami lahayn, balse la joogo, sida uu sheegay, xilligii aan cadowga iska xoreyn lahayn, isagoo yidhi siyaasadda ha laga wada hadlo, madaxda joogta hala dhowro, kuwa hamiga lehna hala dhowro, dadkana ha loo turo, ayuu yidhi Xasan. Madaxweynaha oo sii hadlaya waxa uu yidhi: waxaan aad uga xumahay wixii Baydhabo ka dhacay. Walaalaha reer Baydhaba waxaan leeyahay, colaad waa taqaanaan ee wixii idinka qaldama iska saxa. Dhammaantiin waxaad tihiin ehel ee dagaalka iska dhaafa oo isku tura. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in wakhti badan uu ku bixiyey in wixii shalay dhacay aysan ka dhicin magaalada Baydhabo oo laga hortago, balse uu markaasi ka tacsiyadeynayo gacanka hadalka shalay dhacay. Xalay ilaa iyo saaka waxaan mashquul ku ahaa, ayuu yidhi warka Xasan uu shalay soo saaray, sidii looga baaqsan lahaa gacanka hadal. Dowladda federaalka waxay xoogga isugu geen doontaa in dadka deegaankaas ay isxalliyaan oo khilaafkoodu si nabadda markaasi ku soo dhammaado. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu dadka Soomaaliyeed sheegay in maanta hal cadow ay leeyihiin, cadowgeena waa Shabaab. Ninkii cadow kale dhexdeena ka abuuraya gacanta ayaanu ka qabanaynaa, naga raalli ahaw ayaanu dhehaynaa, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Baydhaba 20 kilomitir dhinac ugama bixi kartid oo cadow ayaa jooga. Macquul ma ahan in wiilasheena ay ku dhex dagaalamaan maanta gudaha Baydhaba. War cadowgaas waaye kuwa aanu rabno in aanu iska wareejinno. Marka walaalayaal, aqoonsada jihada uu cadowgiina idinka jira, ayuu yidhi madaxweynaha. Hadalkan ayuu markaasi jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana jeediyey masaajidka madaxtooyada markaas oo uu kaga qaybgelayay salaadii khudbada ee shalay. Waxaana uu si weyn uga hadlay qiimaha dowladnimada Soomaaliya ay leedahay, isagoo aad ugu baraarujiyey dadku inay daacad noqdaan oo markaasi dowlad dhiska ay ka shaqeeyaan. Dagaalka Baydhabo shalay ka dhacay waxa uu ahaa mid laga sii digayey. Saakise xaaladdu way degan tahay, welise waxaa jirta cabsi laga qabo sii socoshada dagaalka, maadaama ciidamo iska soo horjeeda Baydhabo ay ku wada sugan yihiin.